Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in beesha caalamka ay jartay qaybo ka mid ah lacagihii ay ku dibiri jirtay miisaaniyadda dowladda. Waxa uu sheegay in xilli walba oo la gaaro waqtiga doorashada ay ka harsan tahay muddo 6 bilood ah ay dhaqaalaha jartaan beesha caalamka, balse dib loo fasaxo markii madaxweyne la doorto oo nidaam cusub yimaado. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in howlaha mashaariicda ah ay beesha caalamka ka wadaan Soomaaliya ay sidooda u socdaan, balse keliya la joojiyey lacagihii lagu dibiri jiray miisaaniyadda dowladda. Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la gudagalayo howlaha doorashooyinka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.